Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa horkacayay Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowladda Federaalka Cabdi Canshuur Cali, waxaana magaalada Baydhabo si weyn ugu soo dhaweeyay xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinuur Sheekh Cadde. Waxaana ujeedka socdaalka magaalada Baydhabo ay tahay sidii ay uga qaybgali lahaayeen shirka looga hadlayo arrimaha isgaarsiinta oo maalinta beri ka furmi doono magaalada Baydhabo. Maxamed Nuur Sheekh Cadde, Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Tiknoolajiyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta diiran ee loo sameeyay xubnaha wafdiga ee ka socday Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Maanta waxay farax gaar noo tahay, farxad noo tahay inaan ku soo dhaweyno madaxdii wasaaradda boosta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dalka oo dhan isugu yimideen. Qaarna hadda ay socdaan, qaarna ay soo sacdaha nagu soo socday soo dhow yihiin. Waxaan ku soo dhaweynaa magaalada Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyadoo ay tahay maalin ciid ah oon ku faraxsanayna ciidna soo qayb gashaan. Ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada caasimadeeda Baydhabo, qalbi furan, weji furan, gacmo furan ku soo dhowaada walaalayaal, saaxiibtinimo, idinkoo meel dheer, dhul dheer nooga soo hayaanteen inaad nasoo booqataan sida ballanka ahaa ee lagu kulmo shirkan, shirka ka horeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, lagu ballamay in la isugu yimaado muxuu ahaay Koonfur Galbeed, tina laga soo dhaweeyey, weliba iyadoo maalin ciid ay tahay, weliba iyadoo wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya uu guddoomiye ka yahay guddi aas oo howl badan oo qoorta ugu jirto, haddana maanta uu noo soo maartay noo soo sharfay. Khayr Allah siiyo dhammaan, khayr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, ku soo dhawaada Koonfur Galbeed. Shirkaa noo bilaaban doona insha Allahu beri wixii ka dambeeyo. Waxaan rajeynaa wixii kasoo bixi doono wax aaya ummadda u leh, gaar ahaan baxda isgaarsiinta, intii isgaarsiinta ku leh iyo intii taageersan. Soo dhawaada, saas adigu soo dhaweyna.
Cabdi Canshuur Cali, Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedka socdaalkooda magaalada Baydhabo.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaaltinimada leh, dowladnimada leh ee aad nagu soo dhoweyseen magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Shirkeenna ama socodkeenna wuxuu daba socdaa socod tixano ahaa oo horey ugu qorsheysnaa wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal iyo dhammaan wasaaradaha boostada isgaarsiinta teknolojiyada heer maamul ee goboleed, oo ahaa in adeega hoos loo daadejiyo, in mar kastaba shirarka lagu qabto bulshada meelaheeda kala duwan, si aan annagana ugu guurgalno haddaynu nahay dowladdii federaalka ahaa duruufaha gaarka ah iyo waxyaabaha muhiimadda gaarka ama hortabinta u leh wasaaradaha maamul goboleedyada ayuu daba socdaa. Shirkan waa shirkii afraad oo intii xukuumaddan oo ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Khayre la qabto. Maantana waxaa nasiib u yeelatay inaynu iskugu imaano Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in maalmahan kulamo uunu furmi doono oo laysku xog wareysto, looga tashado wixii aan soo marnay, aan soo qabanay muddadii aan wada shaqaynaynay, wax haddan xaaladda aynu ku sugannahay iyo waxaa noo qorshaysan si loogu dhabay lahaa. Sababtoo ah dalkoo dhan wasaaradahan ama heer federaal ha noqdaan ama ha noqdaan heer maamul goboleed ayaa u xil saaran loona igmaday in isgaarsiintii iyo boostadii iyo teknolojiyadii dalkii ee hagaan ee wax ka qabtaan. Marka maadaama ummadda Soomaaliyeed ee ku jiifta mas'uuliyiintan, in mar kasta wada tashiga iyo sumaatanka la kordhiyo waa waxyaabaha muhiimadda gaarka u leh wasaaradda boostada isgaarsiinta teknolojiya ee heer federaal, taasna ay ka mid tahay waxyaabaha mas'uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ee mar kasta wasaaradaha heer federaal ee lagu maaragtay baraarujiyo, lagu dhiiriyo inay gobolada tagaan, kulamada loo badiyo gobolada, wada tashiga maaragtay dadka halkooda loogu tago, taas oo ka qayb ka qaadanayso isu soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, berrito ayaa shirki si rasmi noogu furmi doonaa, dhammaan wixiina horyaalana loogu wada hadli doonaa.
Bahda miidiyahana laga bilaabo saacaddan ilaa shirka uu ka dhammaado waan wada joogi doonaa si aad ummadda Soomaaliyeed ugu tabisaan waxyaabaha muhiimka ah ee aynu u hayno loogu wada halkaas. Tan kale, aniga shakhsi ahaan iima aha markii ugu horreysay oo aan Baydhabo imaado. Baydhabo waa magaaladeydii, waa halkii dugsi hoose ugu soo baxay, dugsi dhexe ugu baxay, dugsi sarena aan ugu baxay.
Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.